Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Abriil waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xaalkeedu uu qasan yahay kadib markii ciidamada Somaliland ay sheegeen in dagaalkii xalay ka dhacay magaaladaasi ilaa iyo haatanna ka soconaya ay ku dhowaadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey magaalada naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogo la yaab leh oo magaalada gudaheeda kasoo baxaya oo sheegaya in ciidamo dheeraad ah ay magaalada soo gaadheen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadaasi halkay ka yimaadeen iyo weliba qaar ka mid ah garaadada oo mar kale afka furtay ayaan eegi doonaa, iyo Axmarada oo ku dhawaaqday inay dhigayso mudaharaad weyn oo ka dhan ah Soomaalida kadib jabkii kasoo gaadhay galbeedka gobolka City oo ay ku garabsiinayeen Canfarta inay la wareegto dhulka Soomaalida. Balse haatan waxa ay xoguhu tilmaamayaan in saraakiil ka mid ah kuwa deegaanka Axmarada ay ku dhinteen dagaalkaasi oo halkaasi ay ku leedeen. Maantana waxa ay diyaarinayaan mudaharaad weyn oo ka dhan ah Soomaalida oo ka dhici doona deegaanka Axmarada iyo weliba qeybo ka mid ah magaalada Jigjiga oo laga cabsi qabo in rabshadahaasi ay saameyn ballaaran ku yeeshaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City iyo halka la kala maraya ayaan eegi doonaa, iyo weliba saaka oo xogaga difaaca ee galbeedka gobolka City ay u dhaqaaqeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala Canfarta iyo weliba deegaanada ay ku harsan yihiin ee Soomaalida ee kooxaha ama ciidamada deegaanka Canfartaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ka socdo dagaal aada u culus, islamarkaana ilaa iyo haatan labada dhinac ay ku dagaalamayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gaadheen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, walow ay halkaasi dagaal aada u adag kula kulmayaan oo ciidamada xoogga SSC Khaatumo ayaa haatan wada iska caabin aada u ballaaran. Xalay ayay ku qaadeen weerarkaasi culus ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah difaacyada ay magaalada Laascaanood ku leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, balse waxaa la sheegay ama guud ahaan xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in iska caabin aada u xoog badan ay la kulmeen. Somaliland dhankeeda waxay sheegatay inay difaacyadii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo inay ka saareen, islamarkaana qaybo ka mid ah magaalada ay gaadheen. Taliye Mahad Cambaashe iyo weliba ciidan uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay bariga magaalada ay soo galeen, islamarkaana xaafadaha ku yaala aaggaasi ay la wareegeen muddo kooban, walow markii dambe la sheegay inay dib usoo riixeen xoogaga difaaca ee halkaasi ku jira ee SSC Khaatumo ka tirsan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marba mar kasii dambeysa kasii dareysa, waxaana ay u muuqataa in magaaladu ay xilligan gashay jawi colaadeed oo aada u adag. Labada dhinac waxay doonayaan in dhinacna uu magaaladaasi sii xajisto, dhinaca kalena uu halkaasi dib u qabsado oo Somaliland ah oo mar kale ay dooneyso inay la wareegto. Somaliland ayaa mar kale waxay ku celisay in ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood kooxo argagixisa ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan cidda halkaasi ku dagaalamaysa ama ku sugan magaalada Laascaanood inay tahay kooxo nabadiid ah. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in kooxihii kasoo baxsaday dhanka koonfurta Soomaaliya ee halkaasi dagaalka aadka u adag ee kula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay usoo yaaceen dhanka Somaliland, islamarkaana ay haatan doonayaan inay xarun ka sameystaan gobolka Sool, arrintaasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in xilligan Somaliland duulaankaasi culus lagu soo qaaday ayna xukuumadda Somaliland og tahay halka uu ka yimid duulaankaasi iyo weliba ragga ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ujeedkooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay sheegto inay kooxo argagixiso ah kula dagaalamayso magaaladaasi Laascaanood, balse haatan waxa ay Somaliland faahfaahinaysaa in kooxahaasi ay yihiin kooxo ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka adag ee la gashay argagixisada uu haatan keenay inay halkaasi kasoo barakacaan, islamarkaana ay ku fikiraan inay goobo cusub ay samaystaan. Waxay Somaliland sheegtay in mar ay haataba ay halkaasi ka saari doonaan, islamarkaana ay guud ahaanba ciidamada Somaliland haatan yihiin kuwo ku dadaalayay sidii kooxahaasi looga ciribtiri lahaa gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo haatan saldhig ballaaran u ah. Si kastoo xaaladdu haataba, halka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan in dadka halkaasi ku sugan ay hubaysan yihiin dad reer Laascaanood, islamarkaana ka gadooday dhibaatooyinka Somaliland ay ku haysay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana ay sheegeen in ay Somaliland xilligan ugu baaqayaan in guud ahaanba deegaankooda ay u dayso oo ay.
uga baxdo gobolada SSC ee lagu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi oo Somaliland ay u muuqato inaanay marnaba aqbali doonin, haatanna ay Somaliland dooneysaba inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan waxaa guuldaraystay wadahadallo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo la doonayay in labada dhinac lagu wada hadashiisiiyo oo haatan u muuqda in ay rajo xumo ama rajo beel uu soo food saaray. Labada dhinacba waxay u muuqdaan in xaalkoodu uu haatan keliya kusoo urursaday in magaaladaasi lagu dagaalamo oo ciddii xoog badan ay u hadho halkaasi. Dagaalka saaka ilaa iyo xalay ilaa shalay ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa waxaa u muuqda mid Somaliland ay haatan doonaysa inay xoojiso weeraradeeda ku aadan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Somaliland ay sheegtay islamarkaana wararkan soo gaaray ay sheegayaan in la xidhay wadooyin kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood soo geliyay si looga hortago gurmad kala duwan oo soo gaadha kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Mana jirto ilaa iyo haatan gurmad ka yimid meelo kala duwan oo magaaladaasi soo gaadhay. Somalilandna waxa ay saacadihii u dambeysay sheegtay in la helay hub aad u tiro badan oo kooxihii halkaasi ku sugnaa ay ka qabsadeen xalay dagaalkii ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood, waa siday Somaliland sheegatay. Halka ciidamada kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan aanu wax war ah kasoo bixin dhankooda. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City. Axmaarada ayaa waxa ay sheegtay inay mudaharaad aad u ballaadhan oo ka dhana Soomaalida ay qaban doonaan maanta, islamarkaana deegaankaasi magaalooyinkiisa kala duwan laga qaban doono mudaharaad la sheegay in xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba Soomaalidaba looga soo horjeedo. Waxa ay xogaha na soo gaadhaya sheegayaan in Axmaarada saraakiil ka mid ah ay halkaasi ku dhinteen waa galbeedka gobolka City dagaaladii dhowrka maalmood qaatay ee halkaasi ka dhacay, iyagoo garab siinaya kooxaha Canfarta iyo weliba maamulka deegaanka Canfarta oo kusoo duulay galbeedka gobolka City, islamarkaana halkaasi rabay in ay la wareegaanba. Waxaase dharbaaxo aad u adag ku dhuftay islamarkaana ilaa iyo haatan sii baacsanaya ciidamada isdifaacidda ee galbeedka gobolka City. Waxaana wararka haatan soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamadu ay kusii wajahan yihiinba magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaankaasi Canfarta. Canfartuna saacadihii ugu dambeeyay ayay afka furatay islamarkaana ay sheegtay in Soomaalidu ay duulaan ku tahay deegaankaasi Canfarta, ayna dooneyso inay la wareegto magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta ku yaala, iyagoo dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ku amar ku taagleynayay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, islamarkaana magaalooyin badan kala wareegay Soomaalida. Ayaa haatan markii ay awoodooda arkeen waxa ay ku calaacalayaan in Soomaalidu ay duulaan ku tahay magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Canfarta, iyagoo sheegay in Soomaalidu ay u socoto afgembi ka dhaca deegaanka Canfarta. Si kastoo xaaladdu ahaataba, Soomaalida ayaa waxay sheegeen inaanay iyagu doonayn dhul kale oo ay qabsadaan, balse ay keliya rabaan u socdaanna in dhulkooda ay dib u soo ceshadaan. Inta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ay degan yihiin ay maqan yihiinna inaanay joogi doonin oo ay Canfarta la dagaalami doonaan. Xaalku haatan wuu ku xumaaday Canfartii, waxaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay si degdeg ah uga codsatay in xabad joojin la sameeyo islamarkaana dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka. Ma aha markii ugu horreysay ee Canfarta inta dagaalo noocan oo kale ah lagu jebiyo ay codsadaan in ay wada hadal furaan. Marka wadahadalkaasi la furo ee wax lagu heshiiyana ay arkaan inay haystaan fursad ay kula dagaalami karayaan Soomaalida oo ay dib ugula wareegi karayaan deegaanadii laga qabsaday. Arrintaasi ayay sheegeen dadka galbeedka gobolka City inaan mar dambe lagu khiyaami doonin. Dowladda Itoobiyana waxay ka codsadeen in la isku daayo Canfarta iyo Soomaalida, waxa ay kala qaadaanna ay dowladda Itoobiya dib ka aragto, halkaasina ay noqon doonto meel ammaan ah haddii Soomaalida iyo Canfarta si toosa looga dhex baxo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.